الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يزل بالنعم منعما وبالمعروف معروفا وبالإحسان محسنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه وإفراد أمته وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. صدق الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله بمنه وكرمه وإحسانه، الحمد لله. أولا إله baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaah baanu u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kelimadanadana maanta waxay noqon doontaa, Ilaahay idamkiis, waxay qayb ka noqon doontaa kelimadii noo soo socotay oo jamcooyinkan soo dhaafnay aan soo qaadanaynay. Waxay kelimadanadu noqon doontaa, Ilaahay idamkiis, kelimaadkii ku saabsanaa axwaalulqiyaama iyo geerida ayay noqon doontaa, Ilaahay idamkiisa. Geerida wixii ka dambeeya waa xayaatulbarzakh ilaa qiyaamaha laga gaaro. Marxalada la yidhaahdo xayaatulbarzakh baan soo qaadan doonaa, Ilaahay idamkiis. Waxaana weeye qofku markii uu geeriyoodo ilaa laga gaaro qiyaamu saaca waxa ay addoommaha Ilaahay noqon doonaan. Nebigeenna ayaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadku markii iilka la geeye kadib ruuxda ayaa lagu soo celinayaa. Nebigeenna ayaa ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, cadaabulqabri ayuu nebigu ka hadlay, dhibaatada uu leeyahay. Marka Sayid Cumar ayaa weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, aturaddu calaynaa cuquulanaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu saa u weydiiyey Sayid Cumar. Rasuulka Ilaahayow, cuquushannadii mana lagu soo celinahayaa? Caqligii iyo garashadii iyo dareenkii miyaana lagu soo celinahayaa? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, ka hay'atikum alyowm, waxaa laydinku soo celinahayaa nafta ka hay'atikum alyowm, maanta sidaa aad tihiin oo kaleadna noqonaysaa. Sidaa darteed qofka markii addoonka qabriga ku cadaabta uu ku mudanayo, ruuxda ayaa lagu soo celinahayaa. Sida maanta wuxuu u dareemahayaa buu u dareemahayaa. Waxaana lagu cadaabahayaa qabriga. Midka ahlu khayrka ahana halkaasaa isaguna raaxa ay oga bilaabanaysaa, halkaasaa Ilaahay naxariistiisa oga bilaabanaysaa ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Addoonka caasigaana halkaasay cadaabta uga bilaabanaysaa. Cadaabtaasu joogto weeye, lama joojinahayo. Maalinkii laba goor ayaa loo soo saarahayaa. Maalinta bilowgeedana waa loo soo bandhigahayaa cadaabtii, maalinta dhammaadkeedana waa loo soo bandhigahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya. Naarta ayaa loo soo bandhigahayaa guduwan wa cashiya. Subaxina waa la soo bandhigahayaa naarta, galabkii markii la gaarana waa la soo bandhigahayaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa yowma taquumu saaca. Say sidaas oogu jiraan oo gelinka hore iyo gelinka dambeba cadaabta loogu soo bandhigahayo ayaa waxaa la gaarahayaa maalinta qiyaamaha. Wa yowma taquumu saaca, markii saacaddu ay dhacdana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: adkhiluu aala fircawn ashadda alcadaab. Fircoon iyo aalkiisow gala ashadda alcadaab, cadaab midka ugu daran ayaa leeyu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddu marka Fircoon iyo aalkiisa ayay ku soo aroortay, laakiin waxaa ku xugunaa cusaatu lmu'miniin. Kullu aayatin nazalat cala alkufaar nazalat wahiya tajuru bidaylihaa cusaatu lmu'miniin. Waxay soo degtay iyada oon keli aan ku ahayn kufaarta ee iyadoo ku jiidanayso xukmana, iyadoo jiidanayso cusaatu lmu'miniin ayay soo degtay. Sidaas darteed gelinka hore iyo gelinka dambeba cadaabta ayaa loo soo bandhigahayaa. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, nebiga ayaa arkay calayhi salaatu wasalaam dad meel ku kulansan ayuu nebigu arkay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ayuu nebigu dheg baarsaday markaa waxa ay ka hadlahayaan oo isu keenay.
Wuxuu ka waayay Ilaahay xuskiisa iyo mowdka iyo geerida xasuusashadeed, wax kale unbay ka hadlahayaan. Markaasaa nebigu uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam, waxa ay ka hadlahayaan oo isu keenay waxa ka habboon buu u sheegay oyna ka maarmayn. Qaala sala allahu calayhi wasalama liunaasin fa akthiruu dikra haazimi ladaat. Markii nebigu uu dheg baarsaday oo uu ogaaday inaysan ka hadlaynin oo waxa ay ka hadlahayaan oo isu keenay aysan ka mid ahayn Ilaahay xuskiisa iyo geerida xasuusashadeeda, ayuu nebigu u soo bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad badisaan macaanyaalka midka tagsiinayo xuskiisa badiyuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku mashquulsan tihiin meeshaan aad joogtaan wax dhaafahaya ma aha. Waxaad badisaan waxa in raacahaya oo inka horreynahaya Ilaahay hortiisa oo ah mowdka xusuustiisa. Fa innahu lam ya'ti cala alqabri yowmun ilaa takallama fiih. Qabriga idin sugahayo maalin ma soo marto, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa takallama, maalintii ayuu la hadlahayaa. Qof walba wuxuu leeyahay qabri, meeshuu ku yaalla garan mayno, laakiin qabrigaas maalin kasta oo qorraxdu soo baxdo maalintii ayuu la hadlahayaa, qabriga ayaa la hadlahaya. Waayo maalinta cimriganaga ayay tirinaysaa. Waxa cimriganaga county ku samaynayo tirinahayo waa maalinta, zamanka weeye waxa cimriga tirinahayo. Maalintan county bay samaynaysaa, cimriganaga ayay tirinaysaa. Maalin markay kusoo dhaafto cimrigaadii maalin baa ka go'day. Sidaa darteed maalintii ayuu qabrigu la hadlahayaa, message buu u dhiibahayaa qabriga. Marka maalintii ayuu message u dhiibahayaa, fariin buu u dirahayaa. Markaasaa nooca uu yahay buu ka warbixinahayaa qabriga, nooca uu yahay buu ka warbixinahayaa. Saaxiibkii buu leeyahay gaarsii, ana baytulghurba, waxaan ahay buu leeyahay beytka qariibnimada, guriga qariibnimada ayaan ahay. Qariib waxaa la yidhaahdaa qofka meeluu ku socdo wax ooga horreeya aan aqoonin, meeshuu ku hoyanahay wax ooga horreeya aan aqoonin, qofkaasaa qariib la yidhaahdaa. Qariibnimada gurigeedii ayaan ahay ee u sheeg buu leeyahay addoonka la igelin doono. Qabriga ayaa hadlahayaa, maalinta ayuu la hadlahayaa. Ana baytulghurba wa ana baytulwuxda, anigu waxaan ahay kelinimada gurigeedii ayaan ahay. Adduunka wehel baad ku haysataa, dhinacaada walaalkaa iyo awlaaddaad dhashay iyo ahalkaadii aqaaribtaada dhinacyaha kaa taagan, wehel baad haysataa. Laakiin anigu waxaan ahay guriga kelinimada, ana baytulwuxda, guriga kelinimada ayaan ahay. Wehel ma laha, waxaad ku indha murmuursata ma leh, waxaad tala weydiisa ma leh, waxaad isla sheergaraysaan wixii xaalad oo jirta lama arko. Wa ana baytu turaab, waxaan ahay turaabta gurigeeda. Baytu turaab, adduunyada firaash gogol qurxan baa la isdur saaranhayaa. Anigu waxaan ahay guriga turaabta. Yaa ninka ugu taajirsan oo ugu qiimo badan adduunyada sida la tilmaamahayo, ciilka marka la dhaga ciidda dhabanka loo banaynhayaa, ciidda ayaa dhabankiisa loo banaynhayaa. Qiimihii, taajirnimadii, dahabkii iyo firaashkii lagu seexanahayay ma leh, dhulka iyo isagaa la isu banaynhayaa. Baytu turaab, qof isu ogolaanahaya inuu ciidda seexda lama arko. Qof ay ka geyn weyday waa gaara wax ku seexda aan haysanine, qof isu ogolaanaya lama arko. Haddii la arkana waa lagu caayi. Laakiin maalintaas la socdo guriga xaqiiqadaan u soconno, firaashkiisu waa turaabta. Wa ana baytu duud, anigu waxaan ahay dixiriga gurigiisii ayaan ahay oo u sheegay ayuu leeyahay. Saddexdaas kelimo ayuu maalin kasta qabrigeennu soo dirahayaa, wuxuu u soo dhiibahayaa maalinta ayuu u soo dhiibahayaa oo cimriganaga koynta ku samaynayso. Uma qaala sala allahu calayhi wasalam, markaa kadib ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faidaa dufina alcabdu almu'min, addoonka mu'minka ah qabrigaa sidaas usoo hadlahaya markii la geliyo, ay ilkaamili iimaanuh, addoonka iimaankiisa uu kaamilka yahay, qabrigaa markii la geliyo, waa addoonkii maaseejkii qabriga uu soo diri jiray aqbalay, Ilaahay u hoggaansamay, Ilaahay raaligeliyey subxaanahu wa tacaala.
Addoonkaas markii qabriga la gelinayo, qaala lahu lqabru, nabigu calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa ayaa dhahaya: marxaban wa ahlan, marxaban soo dhowow, tarxiib baa kuu sugnaaday, iyo wa ahlan soo dhoweyn. Waa laba kelimo laakiin isku macnaha weeye, waa soo dhoweyn. Tafunun fi lcibaara, waaxidun fi lmacnaa wey, macnaha waa ka siman yihiin. Marxaban wa ahlan, soo dhowow ayuu leeyahay. Amaa in kunta laa axaba man yamshi calaa dahri ilaya, miyaadna ahayn kuwa dushayda ku socday kuwa loogu kalgacayl badan yahay agtayda, dushayda kuwa ku socday kuwa loogu kalgacayl badan yahay agtayda miyaadna ahayn? Fa idaa wallaytuka alyawm wasirta ilay, maanta anaa ku tawallinahayo, anaa ku tawallinahayo amuurahaada ayuu leeyahay. Fasataraa suncii bik, waadna arki doontaa waxa aan kuu sameeyo, martiqaadka aan kuu sameeyo waad arki doontaa. Fayattasicu lahu nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa markii qabrigu uu yidhaahdo, waa markii qabriga qofka inta la geliyo laga soo dareerahayo. Fayattasicu lahu madda basarihi, waxaa looga bilaabahayaa abaalmarintii addoonkaas in qabriga loo waasiciyo madda basarihi, araggiisu meeshuu ku intihoodo, xagga iyo xagga araggiisa meeshuu ku intihoodo yaa qabrigii loo kala fidinayaa. Wayuftaxu lahu baaban ila aljanna, halkaasaa looga furahayaa jannadii albaab. Ahlu jannihii buu fiirsanahayaa, dabaqaadkoodii iyo siday jannada ugu raaxaysanahayaan ayuu halkaas ka eeganayaa, marna kama joogsanaya, marna ka daalahayo, halkaasuu fiirsanahayaa, halkaasaa looga furahayaa Ilaahay naxariistiisa. Kaa waa addoonkii aqbalay maaseedka qabriga uu soo dirahayey cinda xayaatihi, markii uu noolaa qabriga maaseedkuu u soo dirahayay addoonkii aqbalay, abaalkiisa saasuu noqonahayaa. Waidaa dufina alcabdu alfaajir aw alkaafir, nabigu calayhi salaatu wasalaam addoonka faajirka ahaa ama midka kaafirka ah markii qabriga la geliyo, waa midka aan aqbalin fariintii iyo maaseejkii qabrigu uu soo dirahayay, midkaan aqbalin markii la geliyey isagu muxuu noqonayaa? Qaala lahu alqabru laa marxaban walaa ahlan bik, soo dhoweyn kuuma sugnaan, tarxiibna kuuma sugnaanin. Halkaasuu handadaad u bilaabahayaa. Amaa in kunta layabqadu man yamshi calaa dahri ilaya, miyaadna ahayn kuwa loogu cara badan yahay kuwa dushayda ku socdo, dushayda kuwa ku socday kuwa loogu cara badan yahay miyaadna ka mid ahayn? Ma diidi karo. Adduunka markaad wax joogto waa diidi, waad inkiri, laakiin lama diidi karo. Faidan wallaytuka alyawm wasirta ilay, maanta anaa ku tawalinahaya, wasirta ilaya anaadna marti ii tahay, sirta waad ahaatay, ilaya anaad marti ii tahay, anaana ku tawalinahaya uu leeyahay qabriga. Fasataraa suncii bik, waadna arki doontaa waxa aan kugu sameeyo, waxa agtayda ah oon kugu sameeyo waad arki doontaa. Sidaas ayuu odhanayaa. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: fayalta'imu calayhi, qabriga ayaa la isu keenayaa. Yalta'imu wuu isu dulmahayaa, labadii derbi ayaa isu dulmahaya oo qabriga saasaa la isugu dhejinayaa. Xataa yakhtalifa calayhi, ilaa ay isdhaafaan oo ikhtilaaf sameeyaan adaacuhu, feerihiisa, feerihii kuwa inta jira inta wada maraya, kuwa inta wada maraya, saas isu dhaafaya. Qaala araawiyu, raawiyu xadiidka wariye wuxuu leeyahay, qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu calayhi salaatu wasalaam shabaka bayna asaabicihi, saasuu faraha isu geliyey, siday feeruhu isu dabamarahayaan saasuu geliyey. Fa adkhala bacduhaa fii jawfi bacdin, jawfka inta weeye gudaha, saasuu faraha isu geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, saasay feerihiisu isku noqonayaan. Subxaana Allah, intaas miyaa looga harahayaa? Wayuqayadu calayhi, wayuqayidu calayhi, waxaa lagu dirahayaa intaa markii sidaas ay noqoto oo feerihiisu saas isu dabamaraan ayaa waxaa lagu dirahayaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 70 tanniinan, 70 abeeso ayaa lagu soo dirahayaa. 70 tiniinan, 70 abeeso ayaa lagu soo dirahayaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Low anna waaxidan minha nafakha fi lard maa anbatat shay, laa ilaaha ila Allah. Hal xabo oo abeesadaas ka mid ah oo 70-ka oo lagu soo dirahayo, hal xabo oo ka mid ah haddii inta la soo saaro adduunyada oo arlada ay afuufto abeesadaas, Arlada ay afuufto, maa ambatad shay-an, dib dambe arlada waxba uga soo dhalanayaan sunta abeesadaas ay leedahay darteed. 70-ka abeeso oo lagu soo dirahayo, hal xabo oo ka mid haddii adduunka loo soo diro oo hal maraa arlada afuuf la yidhaahdo, maa ambatad shay-an buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, dib dambe arlada waxba uga soo dhalanaya. Roob kasta hadduu ku da'o, roob kasta iyo raxmaad kasta haddii uu ku da'o arlada, dib dambe waxba uga soo dhalanayaan abeesadaa sunteeda. Waa afuufo hal mar ay afuuftay, waa 70. Kayfa danuk, maladannadu maxay tahay marka? Subxaana Allah, subxaana Allah. Maa baqiyat iddunyaa, adduunyadu inta ay baaqi tahay arladaas dib waxba ugama soo dhalanayaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fayaqdishuhu, way qaniinaysaa ilaa qiyaami saaca, saasay u qaniinaysaa. Subxaana Allah, qadar intee la-eg baan u leena. Ilaahay baan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha naga badbaasho. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, sidaas ayaa addoonka loo cadaabahayaa ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala badbaadadiisa ayaan ilaah weydiisanaynaa, Ilaahay cismadiisa ayaan weydiisanaynaa, Ilaahay ridihiisa ayaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, meeshaas ayaana sugayso. Intaas waa ka hor qiyaamihii iyo xisaabtu intaysan dhicin. Xisaabtu markii ay dhacdo ku sug bay noqonahayaan. Waxaan qofkii aan Ilaahay rilihiisa aan helin, Ilaahay uusan ka raali noqon, waxaas laga sheekaynayaa qabriga ku sug bay noqonahayaan. Isticdaad baan u baahannahay inaan diyaar garowno, qof walba in uu la sheekaysto Allihiis, sheekaduna ay ahaatay Ilaahay inuu weydiisto ridaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba hortaada soo dhigo, naxashka lagu saarayo hortaada soo dhigo, markii lagu qaado iilka lagu geeyana waxaas unbaana sugahaya, ilaa man raxima Rabbii, ilaa qofkii Ilaahay uu naxariisto mooge subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii wa axibatii fillaah, maanta waxaa jirto kelimada intaasaan kusoo gaabinaynaa lisababin min alasbaab, sabab jirta darteed intaasaan kusoo gaabinaynaa. Ilaahay hanugu anfaco.